Sky Sports ayaa saaka waxay daabacaysaa warar sheegaya in macalinka kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola gebi ahaanba uu isaga tegi doono kooxda Manchester City xilli ciyaareedkan markuu dhammaado. Inkastoo 2027da uu heshiis gaaraya uu kula jiro kooxda Manchester City Guardiola, haddana waxaa la fahansan yahay ayaa la leeyahay oo Sky Sport sheegaysa in Guardiola sanadkan uu noqon doono kiis ugu dambeeya ee Ingiriisku ama Premier League uu sii joogo ama Manchester City markaasi uu maamulo. Manchester City horyaalo kala duwan ama koobab kala duwan oo Champions League ugu weyn yahay ayuu kula guuleystay Guardiola, haddana sanadkan aad ay ugu xun tahay Pep iyo kooxdiisa. Taasi ayaana soo dedejinaysa ayaa leeyahay in Guardiola uu macsalaameeyo kooxda kubadda cagta Manchester City. Waqtiyadii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo kordhayay dareenka ah in Guardiola uu ka tagi doono Manchester City. Adigu sida maxay kula tahay? Haddii uu ka tago City, ma u dhutin doontaa Guardiola kooxda Manchester City? Wixii aragtidaada qaybta commentiga.